Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu qeybtan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Erdogan oo usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh in dalka Soomaaliya la geliyo xaalad deg deg ah oo military, iyo Turkiga oo ciidamadii ugu badnaa oo ay u badan yihiin saraakiil military usoo diraya Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda deg dega ee Soomaaliya la gelinayo, xogta kulan aan caadi ahayn oo dhacay, iyo xog cusub oo laga helayo kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba sidee ayay u ekaaneysaa xaaladda deg dega ee Soomaaliya la gelinayo? Maxay yihiin ciidamada Turkigu uu usoo dirayo? Maxaase ka jira warka sheegayo in Soomaaliya ay codsatay ciidankaas? Macluumaadkii ugu dambeeyey, wax walba oo aad kaga baahan tahay xaaladda deg deg ah ee wadanka lagu soo rogi doono marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka kusoo laabto ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo xogta heshiisyada difaac oo ay kala saxiixanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ka hor inta uusan kusoo laaban magaalada Muqdisho, iyo wargeeska World Africa Journal oo xog badan oo ku aadan kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka wado dalka Turkiga daboolka ka qaaday. Macluumaadkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa qeybtan. Waxaanu dul istaagi doonaa saddexdaasi qodob oo waaweyn oo kale ah xogta heshiiska difaac oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, iyo xaaladda deg dega ah ee dalka la gelinayo. Qodobadaas ayaanu qaada dhigi doonaa. Hase ahaatee marka hore daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadato faafinta wararkan adiga oo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana haddii aad tahay saaxiib nagu cusub subscribe saaranayo barteen YouTube-ka, rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya la geliyo xaalad deg deg ah oo military. Labo ka mid ah ila wareedyo sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo diblomaasiyadeed ayaa World Africa Journal waxa ay u sheegeen in Soomaaliya iyo Turkigu ay qarka u saaran yihiin dhammaystirka heshiis dhinaca difaaca oo dhex maraya labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxa uu la yeelan doonaa maanta oo Jimco ah dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wadahadallo heer sare ah, iyada oo la filayo inuu saxiixo heshiis cusub oo dhanka difaaca ah oo wax weyn ka tari doono dagaalka ay dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Markii ugu horeysay Turkiga ayaa lagu wadaa in boqolaal ciidan oo gaara uu diro Soomaaliya, kuwaasi oo si toosa u taageeri doono militariga, islamarkaasina ka howlgeli doono furimaha dagaalka ee Soomaaliya. Waa tallaabo weyn oo ay dowladda Turkigu ay u qaadayso dagaalka ka dhanaa kooxaha argagixisada oo maalmihii ugu dambeeyey culeys soo saaray gobolada u dhow caasimadda. Haddaba qorshuhu waxa uu yahay in Turkigu uu kor u qaado ciidanka uu keenayo Soomaaliya, kuwaasi oo ah ciidan heer sare ah, waxaana lagu qalabeyn doonaa tiknolojiyadda casriga ah ee Turkiga, taasi oo noqonayso tii ugu dambeysay ee ciidamada NATO oo markaasi Turkigu uu xubin ka yahay. Ciidankanina waxay noqonayaan ciidan aada u qalabeysan oo tiknolojiyadda casriga ku qalabeysan, ciidanka uu Turkigu usoo dirayo Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgeli doono gudaha Soomaaliya, si isku dhafana ugula howlgeli doono ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in codsi uu hordhigay dowladda waddanka Turkiga, kaasi oo la xiriira in Turkigu uu ciidan usoo diro Soomaaliya. Arrimaha sida gaarka ah loo falanqeynayo iyo doodaha ay ka taagan yihiin waxaa ka mid ah in gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya laga sameyn doono saldhig ciidan oo ay wada maamuli doonaan Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaasina laga hagi doono dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab. Qorshuhu waxa uu yahay muddo toddobaadyo ah marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo noqdo in lasoo afjaro Shabaabka joogo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, intaasi kadibna in la furo saldhigga ciidan ee weyn oo ay ku howlgeli doonaan ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ee ka dagaalami doono gudaha Soomaaliya, lana dagaalami doono kooxaha argagixisada. Xogta hordhaca ah ee wargeyskan uu baahiyey waxaa ka mid ah in madaxdu ay ka wada hadleen arrimaha difaaca, gaar ahaan ay diiradda ay saareen dagaalka ay dowladda Soomaaliya ay kula jirto argagixisada iyo sida dowladda Turkigu ay kaga taageeri lahayd Soomaaliya. Wargeysku waxa uu xogta intaasi uu ku darayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la filayo in marka uu dalka uu kusoo laabto xaalad deg dega uu kusoo rogi doono Soomaaliya.
Waxaana marka uu dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu damacsan yahay inuu qaado go-aan culus kadib soo jeedin kaga timaaday dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Soomaaliya maadaama ay ku jirto dagaal argagixiso, argagixisaduna ay xoog ay soo saartay muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada caasimada u dhow, madaxweynuhu waxa uu qaadan doonaa go-aan qaraar kadib soo jeedintaasi kaga timaaday Rajab Tayyib Erdogan oo la xidhiidha in uu dalku kusoo rogo xaalad deg deg ah oo ciidan. Xaaladda deg dega ee ciidan iyo waxa ay noqonayso waan eegi doonaa, balse waxaa qorshaha markaasi wadahadalada iyo heshiisyada qalinka lagu duugi doono ka mid ah in Soomaaliya hadda wixii ka dambeeyo dhammaan galka tababarada ciidamada si buuxda loogu wareejin doono dowladda wadanka Turkiga. Haddaba heshiiska maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu qalinka ku duugi doono ee dhinaca difaaca waxaa ku jiri doonto in dhammaan ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ee dalalka kala duwan lagu tababaro in galkaasi lasoo xiri doono, islamarkaasina dowladda wadanka Turkiga lagu wareejin doono tababarada ciidamada, taasi oo meesha ka saareyso Soomaaliya oo markii hore lahayd ciidamo dalal kala duwan lagu tababaro, islamarkaasina isla qabsan waaye marka furunta dagaalku ay timaado, in hadda wixii ka dambeeyo ay soo gabagaboomi doonto. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa toos ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh in dhammaan arrimaha la xiriira galka ciidamada Soomaaliya in lagu wareejiyo Turkiga, Turkigana uu soo saaro ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh, kuwaasi oo ku filan ammaankooda, Soomaaliyana ay kaga maaranto ciidamada shisheeye ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta sida AMISOM iyo waxaa la mid ah. Dowladda Soomaaliya waxay soo afjari doontaa ciidamada lagu soo tababaro Eritrea, ciidamada lagu tababaray Etoobiya iyo meelo kale oo kamid ah Africa, waxaana dhammaan galkaasi si buuxda ugula wareegi doono dowladda wadanka Turkiga. Sidoo kale waxaa xusid mudan in la furi doono saldhigaasi weyn ee laga furi doono gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose marka toddobaadyo gudahood laga soo afjaro kooxda Shabaab. Soomaaliya waxay yeelan doontaa, sida qorshuhu uu yahay, ciidan hal jiha leh, islamarkaasina waxaa meesha ka bixi doono isbarbaryaaca hadda ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliya. Saldhigaasi ciidan ayaana laga hagi doonaa, waxaana wadajir u maamuli doono saraakiil isku dhafa oo Soomaali iyo Turki ah, kuwaasi oo ay ka amar qaadan doonaan saraakiisha iyo weliba ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, guutooyinka uu Turkigu u qorsheeyey inuu u diyaariyo ciidamada shisheeye inay kala wareegaan amniga Soomaaliya.
Waayo, waa war degdeg ah, qodobo cajiib ah oo hadda ka soo baxay kulankii caawa dhex maray Erdogan iyo Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ah in dalka Soomaaliya markuu madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho kusoo laabto in dalka la geliyo state of emergency, xaalad deg deg ah oo ah xaalad military. Waa qodob ah hadda ka hor madaxweynaha ugu baaqnay: geli dalka xiisad dagaal, dalka geli state of emergency. Maxay tahay state of emergency, xaaladda deg degta ah ee loogu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh, weliba Erdogan xataa uu yiri geli dalka? Iyo qodob kale, ciidamo Turkiga oo imaanayo oo lagu heshiiyey. Aniga ma dhihinaya, saxaafadan akhriya, ani intaa soo akhriya idin sheegaya. Waaya, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi markaa magaalada Muqdisho dib ugu laabatid xaalad degdega dalka kusoo rog, taasoo micnaheedu uu yahay madaxweynaha wax alaaliya wixii awood ah asagaa la wareegayo, militariga sidoo kale, militariga iyo madaxweynaha kule, madaxweynaha maadaama uu yahay qofka koowaad ee militariga, chief of staff lagu sheegayo dhanba asaga waay. Marka in xaalad degdega dalka la geliyo oo bandow, xaaladaha degdega, waxyaabaha xaaladaha degdega, emergency stateka, waxaa ka mid ah bandooyo, in awoodda dowladda inay bandow soo rogi karto, in la qaqaban karo xubnaha baarlamaanka, xubnaha wasiirada, xubnaha shacbika, yacni raaf, in dadka lagu qasbi karo inay dagaalka galaan. Adi xaalad degdeg ah taas waaye. Dalka dagaalu galayaa, heesihii wadaniyadda iyo wixii baa la shidayaa. Aniga ma aqaano sida xaalka state of emergency Soomaaliya weligeed inay gasho uma malaynaya. Haddaa qaldana iisoo sheega. Bal waa arki doonaa qaabka uu Xasan Sheekh u maamulo xaaladan deg degta ah ee la yiri Soomaaliya geli. Waxaa kaloo lagu heshiiyey Maarso inta aysan dhammaanin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkiga in ay magaalada Muqdisho imaan doonaan. Ciidamo si gaara u tababaran ugu yaraan 3000 gaaraya in magaalada Muqdisho imaan doonaan, oo command and control, xarun command and control ah ay ka dhisan doonaan meel ka mid ah shabeelooyinka, lama cayimin inay ka dhisan doonaan, iyo dhammaan ciidamada Soomaaliya ee howlgalka ku jira haddeertaan ee kala qaybsan in ay hoos imaan doonaan hal command and control oo Turkiga iyo Soomaaliya isla wada wadi doonaan. Iyo muddo 4 isbuuc kale ah oo Turkiga iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen in labadan shabeelooyin la nadiifiyo, nadiif laga dhigo. Qodobadaas ayaa soo kordhay, iyo Turkiga wax alaal iyo wixii agab, diyaarado, miigag ee helikabtaro, drones iyo waxaasoo dhan dalka inuu kusoo daldalo Turkiga, isagoo weliba gebi ahaanba iska indhatiray qaylada kasoo yarta Maraykan iyo Yurub iyo reer galbeed iyo UN.
Oo ahayd Soomaaliya hubkan aa ku daldalaysid iyo waxaan jooji, Turkiga iska indhatiray. Waaya intaasoo soo kortay xaalad deg dega oo la gelinayo Soomaaliya, baloo arki doonaa Xasan Sheekh si uu samayn doono, iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah Turkiga ee special forceska ah oo aadka u tababaran sida Navy Sealka Maraykanka oo kale magaalada Muqdisho la keeni doono, shabeelooyinkan ay ku faafi doonaan, command and control la sameyn doono, iyo taangiyo iyo balaaya soo socoto. Waa sidii aan filaynay oo aan rajeynaynay. Horta wuu ka soo baxay kulankaas. Hal qodob baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, qodobkaas oo ah xisaabta inaan isku dirdirtiin idinka rabaa. Shalay Erdogan asagoo la hadlaya dowladdiisa wuxuu yidhi hami waxaa leenahay 2038-da ah nuclear inay Turkiga samaysato. Ogaaw, Turkiga maanta awood military way ka sarreeyaan Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Spain, wadamada Yurub ee faani jiray. Turkiga awood ahaan ka sarreeya. Halka mid looga sarreeya Turkiga ayaa waxay tahay hubka nuclearka oo uusan haysanin besaa looga sarreeyaa. Xilligaa la gaaray. Erdogan wuxuu rabaa inuu noqdo ninka ku faani doono mustaqbalka, xitaa markuu dhinto ee noqon doono ninka ka tegey taariikhda ahayd hub nuclear samaysiga Turkiga. Hubka nuclear maxaa laga sameeyaa? Ma og tahay Soomaaliyay, Iiraan oo maanta hubka nuclearka samaysanayso ee u marayso 89%, 90 meelahaas, xitaa dad qaar ay leeyihiin Iiraan hubkeeda nuclearka waa diyaar. Macdan hadda ka hor Soomaaliya ay kala baxday Iiraan 2006-dii, waagii maxkamadaha ay joogeen, Sheekh Shariifa u saxiixay waaguu maxkamadaha ahay iyo maxaa la dhihi jiray kii kale a u saxiixay. Ma og tahay Soomaaliya waxaa ku jiro macdanta laga sameeyo hubka nuclearka ah? Xisaabta aan isku daraya, 5 bil ka hor Soomaaliya iyo Turkiga heshiis waxay galeen ka sokow tii badda shidaalka laga baarayay, sidoo kale macdan iyo shidaal in laga baaro dhagxaanta Soomaaliya dusheeda, carrada, dhulka carrada ah ama dhulka dhagaxa ah oo macdanta ay saas ka tahay. Turkiga baaristii wuu gudagalay, wuxuu soo ogaaday Soomaaliya inay uranium alaabta nuclearka laga sameeyo ay saas ka tahay. Marka Turkiga wuxuu rabaa dhulkan inuu nadiifsado, shabeelooyinka ilaa dhankan Koonfur Galbeed ilaa Hirshabeelle ilaa Galmudug, aagaas meeshii gantaalkiisa uu ka tuuran lahaa, alaabtii satellite-ka, alaabtii sawaariikhda dhaadheer. Nuclearka lagu sheegaayo waa bam yar oo sawaariikh la dhex geliyo waaye. Marka Turkiga hamigiisuu naga dhex arkaa, jecel uu Soomaali u qabo ma aha. Ninkan wuxuu u jeedaa waqtigaa ku socdo Erdogan 2038-da, 4ta isbuuca soo socoto, ha la xaaqo shabeelooyinka, ha la nadiifiyo dhulkuu ninkan degi lahaa, wixiisa alaabtii oo dhan dhegan. Haddii state of emergency Xasan Sheekh uu soo rogi waayo, dowladda saan ay kusii socoto, Al-Shabaab meel laga qabsanaa waa soo laba kacleynayaan. Sheekadan waxay abuuri doontaa Turkiga qof kale uu wato iyo balaayo kale inuu la imaado ayay abuuri doontaa. Marka waxaa sugnaaba waa wixii dhaco oo aan aragno.